Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad oo dhan ay u sugnaatay. Allahna waafajiyey maalmaha la dhaafay ee Ramadaan ka mid ah inaan ku soo soonno caafimaad qab iyo nabadgelyo. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka muslimka ah waaga hadduu u dilaaco asigoo ehelkiisa ku dhex jira, wax markaasi cadow uu ka cabsanayo unan jirin, nabadgelyo iyo amni uu haysto, maalinkaasi wuxuu quudan lahaana uu haysto, qofkaasi waxaa loo dhammaystiray adduunyo barwaaqadeeda oo dhan. Adduunyo oo dhan ayaa qofkaasi Allah tabaaraka wa tacaala gacantiisa uu geliyey. Marka nicamta Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoommada inay ka soo muuqdaan oo haddana Allah tabaaraka wa tacaala loogu mahad celiyo. Waxaan ognahay inaan ku jirno duruufihii ama xaaladihii adkaa oo markaasi ay saameynayso walaalaha marka koowaadba tabarta darnaa ee markaasi la daala dhacayay quudkooda inay raadsadaan iyo waxyaabahaas. Madaaristii haddii la xiray, macallimiin fara badan ayaa ku tiirsanaa, qoysas fara badan ayaa laga biilaayey, basas ayaa shaqaynayey. Waxaa laga yaabaa dad kale oo nadaafadda iyo waxyaabahaasi inay jireen, dad cuntada sameeya inay jireen. Yacnii waxay keentay dad fara badan eheladooda inay markaasi ay waayaan meelaha quudka iyo arsaaqda ama biilka ay ka soo dhacsanayeen inay soo xirmeen. Min ajli haada, khudbadeena maanta waxay ku saabsan tahay, annagoo isku dayeyna inaan aada u soo koobno, waxay ku saabsan tahay in loo hiiliyo oo loo gargaaro, la gacan qabto oo la garab istaago walaalaha tabarta daran ee fuqarada iyo masaakiinta ah. Ramadaan markuu dhammaadana waxaa xigaya waa maalmihii ciidda. Caruur badan ayaa iyagana ku tiirsan. Allahna tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa in badan oo badan ayaa wuxuu addoommadiisa uu ku guubaabiyey oo ugu baaqay sadaqaadka inay bixiyaan, inay garab istaagaan dadka tabarta daran oo markaasi la caabiyo. Caabinta dadkaasi la caabinayana, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu naxariistaa dadka kale ee markaasi waxyaabaha wanaagsan ee ixsaanka sameynaya. Ikhwatii fillaah, maxaa ka qurux badan tusaalaha Allah tabaaraka wa tacaala uu noo sameeyey fii suurati Albaqara? Qofka markuu wax bixiyo, bixintaasi Allah wuxuu u sameeyey tusaale ama mahmaah ama suurad qurux badan. Allah wuxuu yidhi: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah. Duulkii ama qolada Ilaahay waddadiisa ku bixinayay, tusaalahooda waxa weeyaan ka mathali xabbatin, sida hal firir ama hal xabad ama hal dalag oo waxyaabaha markaasi la beero, geley ama qamadi ama masagada la mida. Ka mathali xabba waa qof bixiyey sida hal dalag oo kale. Ambatat sabca sanaabil, dalagtaasi markii dhulka lagu abuuray waxay soo dhalisay sabca sanaabila, toddoba sabuul ayay soo dhalisay. Sabuulka waa naqaanaa, sabuulka asalkiisa waa luqad carabi ah, sumbul ayaa la yidhahdaa ama sambuul. Soomaalidana asalkooda waa cariiq carab ah. Marka sabuulka waxaa laga keenay magaca sambuul ama sumbula. Ka mathali xabbatin ambatat sabca sanaabil, xabaddii dalag ee gelayga ahayd dhulka markii lagu duugay ee la waraabiyey waxay soo saartay toddoba sabuul. Fii kulli sumbulatin mi'atu xabbatin, sabuul weliba waxaa saaran 100 dalag ayaa saaran. Marka muxuu noqonayaa? Halkii dalag wuxuu sameeyey, uu soo saaray 700 oo dalag ayuu soo saaray. Weliba aayaddaasi waxaa caddeeyay xadiiska nebiga sala allahu calayh wasalam, oo nebigu wuxuu yidhi: waalxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasanad waxay la mid tahay 10 jibaar. Haddana wuxuu nebigu uu tilmaamay waa la laablaabayaa ilaa 700 dacfin ilaa adcaafin kaiira, ilaa la gaarsiiyo 700oo jeer ayaa la laablaabaya. Marka ayaddan waxay tilmaantay 700oo jeer in la laablaabayo sadaqada iyo shayga wanaagga ah. Waxa laakiin ka baxsan bisha Ramadaan ficilka iyo sadaqaadka iyo waxyaabaha wanaagsan ee la bixinaya, oo asiga 700oo goor waa ka badan yahay, lianna Allaha raba alcaalamiina fii xadiidi alqudusi ayaa wuxuu ku caddeeyey.
Bisha Ramadaan abaalmarintiisa iyo soonkiisa, abaalmarinta asiga yaa iska leh, wax go'an looma sheegin. Marka way ka duwan tahay bilaha kale, ikhwatii fillaah. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala aayaadka zakada marka uu ka hadlaayey nebiga waxaa la faray dadka mu'miniinta ah inuu zakawaadka uu ka qaado. Laba arrinna waa loo sheegay: tutahiruhum wa tusakiihim, waa lagu dahirayaa waana lagu taskiyeenayaa. Tahaaradu waxay noqonaysaa dunuubtii iyo waxyaabaha ay ku dhaceen in laga nadiifiyo. Taskiyadana waa qalbigooda Allah tabaaraka wa tacaala inuu dahiro. Nebigana waxaa la faray inuu u duceeyo, wasalli calayhim, u duceey ayaa la yidhi, ina salaataka sakanu lahum, ducadaada naxariis iyo xasilooni ayay u noqonaysaa. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, qofkee ayaa Allah tabaaraka wa tacaala u amaah gashanayo, amaah u dhiibanaya, amaah qurux badan? Qardiga xasanka waa noocee? Qardiga xasanka ama amaahda quruxda badan, ikhwatii fillaah, waa shayga Ilaahay daraaddiisa loo bixiyey, iyadoo halkaasi aynan jirin igu sabir iyo magacaaga hala sheego ama bulshada dhexdooda famous ka noqo oo qof la yaqaano oo mashhuura ka noqo oo dadka ha yidhaahdaan waa qof gacantiisa ay furan tahay oo gacan ballaaran oo markaa deeqsi ah, laguma doonin. Wuxuu u bixiyey qofka dar Ilaahay, taasi waa qardi xasan. Allah wuxuu yidhi qofka sidaasi Allah u amaah gashada, fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira, Ilaahay waa u toban jibaaraya, dhowr goor ayaa markaasi loo labalaabaya wuxuu Allah tabaaraka wa tacaala uu u dhiibtay. Aayaadka Qur-aanka kariimka ah mowdican, ikhwatii fillaah, ama mowduuca sadaqaadka wax la soo koobi kara ma aha. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay maalinka qiyaamo dad ayaa imaanaya. Dadka markay yimaadaan waxay arkayaan buuro waaweyn oo ajarkooda iyo xasanaadkooda ah. Markaasay la yaabayaan, waxaanoo xasanaada iyo waxaanoo ajara xaggeen ka helay? Markaasuu nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofka hadduu sadaqaysto, man tasadaqa bicadli tamratin, hal timir beegeeda ama cabirkeeda qofka hadduu sadaqaysto, laakiin waxaa shardi ah min kasbin tayib, waxaan uu sadaqaysanayo shaqo xalaal ah inuu ka keenay, kasab tayib ahoo Ilaahay ka raali yahay inuu ka keenay, inuunan soo qishin, inuunan soo dhicin, inuunan markaa ribo iyo qaab qaldan uunan ku keenin. Hal timir qofka sadaqaysta ee kasabkiisa xalaalka ah ka sadaqaysta, wa ina Allaha yataqabbaluha biyamiinihi, Ilaahay ayaa ka aqbalaya oo ka guddoomaya. Ilaahay markuu ka guddoomo, uma yurabbiiha lisaaxibihi, Ilaahay waa u barbaarinaya timirtan uu bixiyey ee uu sadaqaystay. Allah waa u kobcinaya, waa loo barbaarinaya. Kamaa yurabbii axadukum falwa, ayuu nebigu u yidhi, sida axadkiin ama qofka idinka mid ahi uu u barbaariyo faraskiisa yar. Carabtu waxay aad ay u dhaqdaan fardaha iyo geela ayaa ka mid ah. Fardaha sidaad u barbaarisaan si la mida ayuu Allah tabaaraka wa tacaala axadkiina xabaddaasi timir uu sadaqaystay ayuu u barbaarinaya. Fatakuuna mila aljabal, markaasaa waxay noqonaysaa sida buur oo kale ayay noqonaysaa. Maxaa yeelay kasab xalaala ayuu ka keenay, haddana wuxuu ku bixiyey dar Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale maalinka qiyaama waxaan ognahay qoraxda in la soo dhoweynayo dadka, dadkana waxay dhididayaan bixasbi macaasihim wa dunuubihim, macaasidooda iyo dunuubtooda cabirkooda ayay dhididayaan. Dadka waxaa ka mid ah kuwa markaasi dhididka u gaaraya jilbaha, kuwa markaasi u gaarayo caloosha, kuwa u soo gaaraya luqunta iyo kuwa wada qarqinaya ayaa ka mid ah. Laakiin maalinkaasi dadka harka ku jira waxaa ka mida qof sadaqo bixiyey, oo nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, xadiisku uu soo saaray alimaamu Axmed fii musnadihi min xadiidi min riwaayati Cuqbata ibnu Caamir: kullu mri'in fii dilli sadaqatihi, qof waliba wuxuu ku jiraa harka sadaqadiisa. Maalinka qiyaamo qof waliba wuxuu hareysanayaa, uu qabow uu ka helaya sadaqadiisa ayuu qabow uu ka helayaa, xataa yufsala bayna annaas, wa fii riwaayatin xataa yuxkama bayna annaas, ilaa dadka Allah tabaaraka wa tacaala uu kala gargooyo oo xukunka iyo fasliga, ikhwatii fillaah, uu dhaco. Min ajli hada waxaa aada u qurux badan maalmahan Ramadaan inaan ka faa'iidaysano inaan bixino sadaqaadka, sadaqaadkaasoo ah dadka masaakiinta in la quudiyo oo markaa in la afuriyo, ajarka ku jirana waan ogaanay, ikhwatii fillah. Waxaa kaloo ka mid ah maalmaha ciida in markaasi la caawiyo Caruurta markaasi qalbigooda la qaboojiyo, indhahooda farxad iyo rayrayn laga muujiyo. Maxaa yeelay dadka laguma naxariisto ilaa naxariisadka ay u naxariisanayaan kuwoodii tabarta daran ee masaakiinta iyo fuqarada ah. Nebigana sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waman yasara calaa mucsirin, qofka markaa u fududeeya qof cidhiiri iyo dhibaato ku jira, walbahaarsan, arrimaha markaasi uu culays uu ku hayo ay u fududeeyey, yasarahu allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Allah ayaa isigana walbahaarka iyo culayska iyo dhibaatada ka feedaya adduun iyo aakhiro. Waxaa kaloo jira, ikhwatii fillaah, dadka waxaa jira dad fara badan oo jiran. Jirooyinkaasina way kala duwan yihiin. Jirooyin musminaad ayaa jira oo dadka markaasi dhulka dhigaya ama markaasi dhakhaatiirta ay tilmaamayaan qofka inuu u dhimanayo jiradan unan ka kici karin, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala awooddiisa iyo qudraddiisana waa gaar. Nebigana wuxuu tilmaamay waxyaabaha laisugu daaweeyo, waxyaabaha laisku daaweeyo inay ka mid yihiin sadaqaadka. Oo nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa, yacni ku daaweeye qofkiinii jiran sadaqada ku daaweeye buu yidhi. Ikhwatii fillah, hadduu jiro waalidkaaga inuu jiran yahay ama carruurtaada ay jiran yihiin ama qaraabadaada qof aad jeceshahay, xaaskaga iyo dad kale ay jiran yihiin, ku daawey sadaqada. Nabiga ayaa tilmaamay, waa qowl biyo kama dhibcaan oo xaqiiqa. Waxaan ku soo koobayaa xadiiskaasi qiso ku saabsan, ikhwatii fillah, oo dhowaan dhacday. Gabadh ayaa jirtay oo xoogaa hanad ahoo tanaad ah oo lacag haysato, hodan ahoo Allah tabaaraka wa tacaala dhaqaale uu siiyey. Laakiin dadka dhaqaalaha qaba inta badan meel ayaa laga ibtileeyaa. Waxaa laga ibtileeyey dhinaca iyo caafimaadka ayaa laga ibtileeyey, ikhwatii fillah. Gabadha waxaa ku dhacay cudur kansar la yidhahdo, wuxuu ugu dhacay beerka ayuu ugu dhacay. Markii dambe dhakhtarkeeda wuxuu u sheegay beerkani in la bedelayo, fashal inuu yahay, qasabna ay ku tahay beer kale inay iibsato oo markaasi laga bedelo. Markaasi waxay tidhi: yaa iga iibsanaya beerkiisa? Weliba waxay sheegtay lacag aad u fara badan ayay markaasi ay soo suuqgelisay. Dadkiina way gaartay arrinkaasoo waxay maqleen yacnii qofka lacagtaasi qaadanaya inuu iibinayo beerkiisa ama qofka beerkiisa iibinaya in lacagtaasi la siinayo. Allah tabaaraka wa tacaalana bini aadamka waxyaabaha uu ku galladaysta waxaa ka mid ah xubno oo lamaano ah. Mid markuu shaqeeyo hadduu daalo ama shaqada howlgab uu ka noqdo, midka kale ayaa loogu bedelaya, ikhwatii fillah. Marka warkii iyo khabarkii wuxuu gaaray islaan iyadana faqiirah oo cayr ahoo sabool ah, waxba aanan haysanin. Kama shakinin go'aankaas inay qaadato oo markaasi lacagtaas si ay u hesho in wadnaheeda ama beerkeeda ay iibiso. Islaantii markay timid isbitaalkii, waxaa lagu samaynayaa faxs, waa la baaraya, lianna labada qofood oo laisugu bedelayo xubnaha waa inay islahaadaan 100%, 100% dhinaca caafimaadka iyo dhinac weliba ayaa laga baaraya. Markii la baaray, biqudrati illaahi waxaa dhacday ayada inay noqoto gabadhii ama islaantii u qalantay in beerkeeda qofkan loo geliyo. Waa laga saxiixay, kadibna waa la balamiyey. Maalin hebel imo ayaa la yidhi, operation-ka iyo camaliyadda ayaa la qabanaya. Islaantii way timid, sidoo kale gabadhii jiraneed ee faqiirada ahaydna way timid. Laakiin gabadhii markay timid isbitaalka, waxay aragtay hooyadii oo aad u oynaysa oo aad u walbahaarsanoo murugaysan. Markaasay weydiisay: hooyo, cid ku soo qasabtay miyaa jirta in beerkaaga lagaa bixiyo, lacagtan aad ku qaadatid? Cid kugu qasabtay miyaa jirta? Markaase waxay tidhi: maya gabadhayda, cid iguma qasbin, laakiin waxaa igu qasbaaya dhibka iyo gaajada i haysta. Wallahi haddaan caafimaad, yacni haddaan haysan lahaa wax markaa aan quuto, beerkayga wadnahayga maanan iibiyin, ayay tiri. Kadibna ooyintii ay ku laabatay iyadoo aad u ooyeysa. Gabadhii markaa markay aragtay hooyadii oo xaaladdan ku jirta ayaa waxay ku tidhi: lacagtii aan ballan qaaday waan ku siinaya, wax wadna ah ama beerna kaama rabo, ayay ku tiri. Waxaan kaa bedelanayana ma jiro ee aniga iyo Allah tabaaraka wa tacaala ay arrinka noo dhexeeya iska socoyay tiri. Hooyadii waxay u mooday ciyaar ciyaar ama kaftan. Markii xaqiiqada ay ogaatayna way oosay, ooyinta ay ooynaysa, laakiin markan waa ilmo ama ooyin farxadeed, ikhwatii fillah. Markay oysay ayay halkaasi ka baxday. Gabadhii jiraneed muddo kadib waxay ku soo noqotay isbitaalka. Waxaa markaasi laga baarayay cudurkeeda iyo xaaladda uu marayo iyo maalmaha markaasi dhakhaatiirta ay odorisayaan ama ay qiyaasayaan gabadhan inay noolaan karto. Dhakhaatiirtii laakiin waxay la kulmeen fajca iyo wax cajab ku noqda ayay la kulmeen.
Waxay waayeen cudurkii kansarka ahaa ee beerka ay ka qabtay. Si kastaa loo baaray, si welibaa loo baaray, waa laga waayay cudurka. Markaasaa loo tilmaamay oo Allah tabaaraka wa tacaala ayay u mahad celisay. Min ajli hada, ikhwatii fillah, waxyaabaha ugu weyn ee aan isku daaweyn karno waxaa ka mida sadaqaadkaas. Dad agoon ahoo ilintooda daadanaya haddaad maanta ka farxiso iyo dad cidhiiri ku jiray aad ka feedo, Allah waa kaa feedayaa. Allah tabaaraka wa tacaalana wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu u gargaarayaa addoonka intuu u gargaarayo walaalkiisa. Sidaa darteeda dhallinyarteen Allah khayr ha siiyo, lambaro ayay meelaha ay soo dhigeen. Lambaradaasna waxaa loogu talagalay fuqarada iyo dadka tabarta daran in markaa lagu ciid bixiyo oo farxad qalbigooda la geliyo. Aan ka wada qayb qaadano. Sadaqaduna yaraan ma gasho, hadduuba xalaal iyo kasab xalaal uu yahay, Allah tabaaraka wa tacala ayaa noo kobcinaya. Marka derbiyadoo dhan ayuu ku dhegan yahay, aan ka qayb qaadano. Baaraka Allahu fiikum. Waqtigana waa socdaa, bisha Ramadaanna aan ka faa'iidaysano. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq.